Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada hablo, meel kasta dunida daafeed ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja. Maanta insha Allah mawduucan wuxuu ku saabsan yahay daryeelka timaha iyo alaabta tinta insha Allah. Marka hablo, hadeerba sida kaamirada idinka muuqata insha Allah, dhirteeni tinta lagu daryeelayo, lagu dayactirayay. Waxaa soo qabtay hadeer waxawaaye sheyga aan iskugu dardarleen dhirtan. Waxaan ku shubay laba qaado, qaadada yar ah oo xulbad ah, hal qaado oo karkardeey ah. Halkaas waxaa ku jira rosemary iyo caleenta geed talaalka. Marka waxaan kusoo dari doonaa 4 qaado oo bariis ah. Marka hablo, waa aragtaan baa filayaa alaabta ujeedaaniin. Maasha Allah, faa-iidooyin aada u wanaagsan ayay leeyihiin. Marka haddana waxaan ku guda jirnaa sameynta iyo sidaan u sameysan lahayn insha Allah. Biyo aan ku darsanaynaa. Marka waxaan ku daraynaa biyo aan saa-idna u yarayn, aadna aan u badnayn. Biyahaas ayaa waxaan ka sameyn doonaa insha Allah, dabka aynu ku saari doonaa. Marka habla, waxaan leeyahay haddii ay tahay markii ugu horreysay ay channelka soo booqatay, fadlan subscribe-ka inoo saar insha Allah, gambaleelkana furasa u noqotay daawada u horeeya. Waa inoo soo qabtay alaabtii, waxaa inoo saarayaa dabka hadda ku shidayaa. Marka insha Allah wax yar markay dabka saarnaata way karkaraysaa. Waad aragtaan hablahayga, marka inoo soo karkartay weeye, laakiin hadda waa ka daminaya insha Allah, waana qaboojin doonaa. Marka hadeer weli xoogaa dabka inoo saaran tahay. Marka hablahayga, karkardeyga ayaa wuxuu sameynayaa biyaha, maxay tahay, guduudka ah. Karkardeyga ayaa leh kalarka, yacni biyaha bedelay meesha ay dhirta kale biyaha aysan kalarka saas wax zaaid aysan bedel ay u geysteen. Marka waterskan aad buu timaha ugu fiican yahay. Hadda waa kasoo daminay, kabacdina waa shaandheynayaa. Muhiimadeena u baahanahay waxawaaye biyaha oo keliya. Maasha Allah, saas kusoo baxday alaabta, yacni xoogaa fiican bay dabka saarnaatay. Waxaan ku shubayaa hadda shaygii aan ku isticmaali lahaa insha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Channelku waa channelkini, waa walaashiin Bahja Beauty, waxaan leedahay gacmo furan kusoo dhawaada. Horta biyahan aad bay timaha ugu fiican yihiin. Maxay hayto, xilli kasta waa marsan kartaa, sidoo kale cimilo kastana waa ku marsan kartaa maasha Allah. Hablaha yaryar xitaa waa loo marin karaa maasha Allah. Sidoo kale timahaaga haddii ay kuu daban yihiin, tidcan yihiin, iyo haddii aysan kuu dabnayn, kuu furfuran yihiin, inta waa u isticmaali kartaa. Hablaha timahoodu daban yihiin, tinta ay ku maxay ku buufinayaan ama way ku dhaqayaan caadi. Marka timaha aad ku dhaqdid ma iska dhaqaysid ee waa u daasanaysaa. Marka uma baahna tinta inaad dhaqdid markaad biyaha ku dhaqdid. Marka hablahayga waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, sidaa iyo nabadeey.